Hadda miirooga dalka yimaada Hargeysana dee Yaxye Siciid Barjasaafiya baa soo geliya, Burcona Habar Jecliya Habar Yunis baa soo gelisaa. Sanaagna waxa la yidhi isagay u xidhan tahay. Sanaag wax allaale wax uga xidhan ma jiro, u xidhnaan mayso, ma laha u Sanaag. Isaguna yaanu marba afar qabaal meelaha kula warwareegin oo inankaa yaray qaadkiisii la gubay $30,000 buu sheeganaya oo qaadkiisii Ceerigaaba laga gubay. Intaaba waa xishoonayna madaxweyne, waa laga xishoonayay. Maanta ka hor annagu taa khasaarahan ugu dhacay miyaanu ka hadalnay? Kamaana hadal. Haddii been lagu sheegay ama odayaal ha ka hadlaan ama cid kale ha ka hadlaan, madaxweyne, wallaahi shacabkao dhan ilaa Buuhoodle ilaa iyo Ceerigaabo ka taroolkeeda inta joogtay Habar Jeclo degan baa taageersan inanka. Haddaad soo xidhaana keligii wallaahi iyo bilaahi noqon maayo. Ee Sanaag weeye. Annaga kaayagii diyaaraddiida aad xanibtayna annaguna waan ka hadlaynaa. Annagu Habar Jeclo saami baanu ku lahayn, Habar Yunisina in Afdiinle iyo Jacayara saami ku lahaa, nin Habara Walo iyo cidda baawar garanaysaba inaan ka hadlo. Awalan marka horeysa horta qaadku de ganacsi buu noqday, wuxuuna noqday wax laga maarmaana inay tahay in laga wada ganacsado. Waxaa wax laiga weydiiyey arrinta nimankii halkaa jidgooyada maalintii dhaweyd qaadka u gale Ibraahim Haruun. Nimankaas qaad buu Ceerigaabo geeyey Ibraahim. Nimankaas qaadkiisi waa laga dhacay, haddana xagga baran buu qaad ka keeni jiray, waa laga joojiyey. Anuu dadka aaminsanaa baan ahaa, war qaadka dee soo iibso oo adiguna soo iibso oo Buuhoodle tago, lacagtaada ha ku geyso, ganacsigu dee ilan waa xor. Waa loo diido, wax la yidhi ninkaasuu xidhan yahay. Arrintaas dad badana waa ka hadleen. Horta waxaan u sheegayaa Cabdirasaaq dowladdaa dabada ka wada, dowladda baa Cabdirasaaq dabada ka wada. Asbaabteedana waa idin caddaynayaa. Sheeko oo aan arrintan ba ahayn oo inamadan Ceerigaabo ku wada ganacsanaya aan ahayn. Waxaa jirta qaadkan mirooga leehdaa horta wuxuu naga soo galaa Buuhoodle. Cashuurta maamulka maleeshiyada fallaagada ha firdhiya miisaaniyaddooda waa tanaynu bixinno, waa ka qaadkan waddanka lagu iibiyo. Waxaa dhacday beri dhaweeto niman ganacsataa oo aan afkaba ku dhuftay Isaaqa oo ninka la yidhahdo ina Afdiinle, nin la yidhaahdo oo ciidagalahaad garanaysaan, Jaamacyare nin la yidhaahdo Habar Yoonisa, Farxaan nin la yidhaahdo Habar Jeclaa oo reer Daahira oo reer Keniya, Faysal nin la yidhaahdo Sacad Musa oo reer Axmed Cabdallah. Nimankaasaa shuraakeeyey, liisan bay soo qaateen diyaarad khaasa inay iyaga u timaado, sidaa Buuhoodle nimankaa Dhulbahanta ay ugu timaado, qaadkaa inay soo furaan oo uu noqdo qaad Isaaq leeyahay oo toos ahoo aan ahayn kan miishaartayo ay ka soo qaataan nimankan Dhulbahante ay lacagta u geeyaan. Waxaa dhacday qaadkaa haddana gobollada waa la qaybiyo. Burcona Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa kala qaadatay, Hargeysana sidan oo kale niman Habara Walaya baa kala qaatay niman Degarxajis, Berbere sidoo kale. Sanaagna waxaanu ku qaybsannay annagoo Habar Jeclaa, anugu ka mid baanu nahay, anaa iska hadlaya iminka. Sanaag waxa la wada siiyey annaga iyo inan Muuse Ismaaciila oo Cabdixaamida, lacagtiina waa nalaga shuba. Waana feerka qaadka mirooga in 15 cashona bishii 15 cashona annagaa lahayn, 15 cashona waxaa lahaa nimanka Habar Yoonis. Xukuumaddii in Afdiinle inta loo tegay baa la yidhi markii wax walba noo soo dhammaadeenoo diyaaradda isnidhi ha soo fadhiisato, waa la yidhi Cabdirasaaq mishaartu ma idinku jiraa? Maya. Sheerka waa ina barsiisaan, de siin mayno. Muse Ismaaciil waa ku jiraayo, inan baa ku jiraa yar Cabdirasaaq la yahdo. Arrintaydii wasiirka arrimaha gudaha loo gudbiyey Cabdalla, oo Cabdallah subax isugu kaaya yeedhayoo dee ina Afdiinle De horta Garxajisnimadii ku shaqayn weydayo, qolada Garxajis in Afdiinlaha wakiil nooga ahaayo, in Afdiinlana waa loo Habaryoonisiiyey. Haddaad bay moodaysaana xildhibaan Koodbuur xildhibaankiisa soo weydiiyey, waa u tagnay. Inanka Cabdixaamidna boqorkiisa iyo jiif caqilkiisa baa marayay. Si cad buu Cabdalla noo yidhi waa la joojiyey, waana laydin jeeda. Haa, kiiskii kamaanaan, arrintii kamaanaan hadhin. Waxa la yidhi adu sheekadu waxay ku soo ururtay inankaa haddaydaan sheer siinayn ma soconayso, qaadaad keenaysaan dalka. Waanu ka aamusno, la yaab bay nagu noqotay. Nimankaa ganacsatada annagu wakiiladii gudahaanu haynay, oo anuu ninkaa reer Daahir baan wakiil ka ahay, Farxaan la ahdo. Nimanka ganacsatada lacagtii waa laga shubay, lacag ilaa $1 milyan baa laga hayaayoo Kenya laga hayay. Diyaaraddiina inankaasaa loo xidhay. Weliba waxaa la yidhi kaa dhulba hantaad soo qaadanaysaa, firdhiya cashuurta siinaysaa. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa arrinta kalena dhacda. Haddaba waxaan u sheegayaa maanta, madaxweyne, haddaad miishaarta qaadkii u xidhay, inanka diyaaradda ugu qaad, u fur isaga diyaaradaha kuwii aad noo diiday u fur. Hadda miirooga dalka yimaada Hargeysana dee Yaxye Siciid Barjasaafiya baa soo geliya, Burcona Habar Jecle iyo Habar Yunis baa soo gelisaa, Sanaagna waxa la yidhi isagay u xidhan tahay. Sanaag wax allaale wax uga xidhan ma jiro, u xidhnaan mayso, ma laha u Sanaag. Sanaag saddex degmaa daysaaq maanta gacanta ku hayaa, waa Garadag, Ceelafweyn iyo Ceergaabe. Ceergaabe waa la wada degaa, Ceelafweynna ma laha, isagu ma laha. Diyaaradu ku qaad. Haddii been lagu sheegay ama odayaal ha ka hadlaan ama cid kale ha ka hadlaan, madaxweyne, wallaahi shacabkao dhan ilaa Buuhoodle ilaa iyo Ceergaabe ka taroolkeeda inta joogtay Habar Jeclo degan baa taageersan inanka. Haddaad soo xidhaana keligii, wallaahi iyo bilaahi noqon maayo, noqon maayo. Run baan kuu sheegaya, xukuumaddu yaanay isku kicin wax hurta. Deegaankaasi wax badan bay weliba tirsanayaan. Madaxweyne, inaan kaambeynkii lacag kugu bixiyey yaa lacagtiisa annaga nagala soo noqon maayo. Qaadkaama waa la joojinayaa, oo habay naga wada istaago, ama sida Burco iyo Hargeysa uu yahay Sanaagna 15 casho iyo 15 casho loo kala qaybsanaya. Yaanoodi been kuu sheegi xukuumadda waxaan leeyahay, yaanoodi been kuu sheegi. 1000 inan oo buuraha fuula oo Garada ka baxa oo Ceelafweyn ka baxo oo Fadhigaab ka baxo oo Caynaba ka baxa ha kalifina, oo idaan awood hadhow meelaha ka soo qabataan aa waayaysaan. Ragga aanu ku jihaynay ee ku sii jeedinay maleeshiyadaa fadhiya ha isku soo jeedinina. Barasaabkaad gobolka geysatayna u sheega oo joojiya dhaha. Isaguna yaanu marba afar qabaal meelaha kula warwareegin oo inankaa yaray qaadkiisii la gubay $30,000 buu sheeganayaa oo qaadkiisii Cerigaaba laga gubay. Intaaba waa xishoonayna madaxweyne, waa laga xishoonayay. Maanta ka hor annagu taa khasaarahan ugu dhacay miyaanu ka hadalnay? Kamaana hadalnay. Maanta waddankeenna inagu og halkaynu marayno, annagoo u turayno waddanka, annagoo doonayna inaynu hal cadow baynu leenahay, cadowgeena wada jeesano. Madaxweyne, inaan reer kula hayb sheeganayaa yaa yaanu ummaddaadii shacabkaagaa ku taageersanaya kula socdee hareeraha ku haya yaanu kugu soo jeedin. Qaadkaa istaaji inta xalliga gaadhayo Cerigaabo. Walaa oday, walaa nin kale, walaa siyaasi kale dabadayna hadlaya ma jiro. Wixii kale waxaanaan kuu sheegay madaxweyne aan ahayn waa beentood weeye. Nin danle yaanu been kuu sheegay. Qaadka ama haddeer 15 casho iyo 15 casho ha loo kala qaybo ee Sanaag weeye. Annaga kaayagii diyaaraddiida aad xanibtayna annaguna waan ka hadlaynaa. Annagu Habar Jeclo saami baanu ku lahayn, Habar Yoonisina in Afdiinle iyo Jacayara saami ku lahaa. Nin Habara Walo Odayaho ganacsadaa oo qaadka walba xaggan Etoobiya ahay oo Faysal la yidhaahdo oo nin reer Axmed Cabdallah baa isna dee waynu isugu iman madaxtooyada madaxweyne, nin walba iyagoo reerahoodii wata. Dee Habar Yunis iyo Garxajisba waa ku jiraa. Muse Ismaaciil haddaad wax la doonaysana, dee inaan Cabdixamed waa ku jiraa. Nimankaasi hadday yidhaahdaan inankaa miishaartu rabshawaluu noqday oo fawdo miidhan buu noqday oo wuu qabiileeyey, meel kaloo qaad la isku haystaa ma jirto. Waxaasoo dhan xitaa deegaamaduu galay edab darro tuka qabo yaa inankaa waxba u dhiiban mayno hadday yidhaahdeen, dee dadku inankaa maaha.